Walaasheed bay sixirtay ilamaa dhimasho ay ku dhimatay sixirkii inantaasi sixirtay say ninkeyga u qaadato. Subxaan Allah, sheekada cimri qaadasho noqoto, qof kasta gaarsiiya, weliba hablaha. Qof kastoo kuu dhawo walaala aad moodaysid ma jecla farxadaada. Haddaba waxa dhacday, laba hablood bay ahaayeen dubri ah, oo dubri waxay ka dhigan tahay habar wadaag ah, oo labadooda hooyo walaala yihiin, way soo wada koreen, way isleekaayeen. Waxay tiri naagtii waxaan samaysay ee wax sixirtay baa soo hadashay, meel ka soo hadashay, kana sheekeynaysa sheekada. Waxay tiri walaashay markii waa lasoo doonay, tiri waxaana soo doonay xaafad wadanka aan deganin, markaa reer ka caano oo lacag leh oo kaale iska araga baa soo doonay, inankoogii bay siinayeen. Inantii markaan maqlay bay tiri saaxiibada ama dubrida walaasha waa lasoo doonay oo ninkaaba guursan doonaya. Waxay tiri xanuun baa igu dhacay, waan seexan waayey. Waxay tiri waxaan noqday jalouse. Jalouse waxay ka dhigan tahay waxaan noqday waan hinaasay, sideeba iyadu ninkaa u heshay oo anigu aanu heli waayey isaga, bay tiri. Waxay tiri waxaan sameeyey, tiri waxaan ninkii aroos weyn baa loo dhigay. Inankii wuxuu noqday inan la baray inanta, nin dhisan maadiyan, diiniyan iyo jiryanba u dhisan. Inantii dubradeeda ama walaashayna way qurux badneed bay tiri. Kadib way isguursadeen, aroos weyn baa loo dhigay, kaale iska arag, xaafad taanjariin ah weeyaan bay tiri, guri weyn baa inantii la geeyey, shaaro casar waxaa loo geeyey Maldives, kaale iska arag bay tiri. Aniguna xanuun baa meela jiifa, waxaan taaganahayba siibay walaashay waxa oo dhan u hesho oon anigu u heli waayey. Subxaan Allah, Ilaahu kaa magan. Waxay qaaday, waxay tiri waan socday, waxaan u tegey ninkii baan isku dayay inaan ka biico ama ka daraageeyo ama doono inuu anigii soo eego. Ninkiina wuu soo eegi waayey, wuu ii joojin waayey bay tiri. Wuxuu indhahiisu waxay qabanayaan xaaskiisu keliya bes. Waxaa dhacday tiri markaan arkay inuu ninkiina ii jeedin, waan socday, waxaan u tegay tiri sixirle, naag sixirle oo dadka madaxda u tagaan baan u tegay. Naagta baan u sheegay sheekadii, waxaan doonayaa tiri ninkaas inaan helo anigu oo iyadu weydo. Markaabay ka tiri bay tiri, waxay iga tiri bay tiri ii keen, maxay hadaneen, gabadha wax kamid ah gabadha aad doonaysid ee walaasha ay kusiintaada ah, ii keen wax iyada jirkiga kamid ah. Waxaan u keeyay, waa haya bay tiri, cidiyahaygii u geysay. Cidiya waxaan tiri gurigeygii ugu tagtay, hadiyada u tegaysa, waxay iska dhigtay naag ka naxay soo maxay cidiyaha iskana kaa jarjare. Way ka jarjartay, ilaa waa walaalo, way soo wada koreen ilamaa iskool dugsi sare, ilamaa 20 jirinta gaadhayeen, kama shakinaysa marnaba. Waxay tiri cidiyahaygii baan guray, waxaan u geeyay naagta sixiroolada. Naagta sixiroolada waxay iga tiri bay tiri lacag qaaliya waay ee loo sheego, laga yidhi haddaad doonaysan wax lagu sameeyo, haa, lacag qaaliya. Waxay tiri lacag iska daayay nafteeda, haddaad iga tiraa bixi, waan bixinayaa, inay gabadhaasi ninkaa weydo keliya. Subxaan Allah. Cadiyihii waxay tiri waxaa wixii lacagan bangiga igu jirteen meel dhigtoo dhammaa soo wada saaray tiri, credit baan qaatay bay tiri, waxaan ku bixiyey sixirkii. Gabadha sixirladii waxay ka tiri waayahay, iska sug. Wax sheekada waan qabanay, dhowr cisho kadib waad arki doontaa resultaaga ama dee efeegu ninka naagtu inay islaayana kala tegaan. Waxay tiri dhowr cisho kadib waxba waxba. Waxay tiri maalin maalin kamid oo man arkay tiri anagoo sugayaa bay tiri, waxaan isleeyahay sidee, maxaa dhaca awdii, saddexdii cisho way dhaaftay, afartii cisho way dhaaftay. Hooyadan baa la soo wacay tiri, hooyadan baa lageeyay inantii. Waxaa soo wacay habartay. Waxaan maqlay tiri hooyadii telefoon ku hadlayso, habartay la hadlayso leh inantii way xanuunsanaysaa. Ay hooyadana leedahay ma uur bay leedahay inantii? Maya, uurna male, laakiin khalaas way xanuunsanaysaa, dhakhtarkaa la geeyey. Waan farxay tiri, farxad bay tiri, waan seexan waayey, farxad darteed waan seexan waayey. Waxay tiri waa waxaan tiri bay tiri markii dadka dhakhtarka ugu tegay inantii maalin maalin ka dambeysaba xaaladeedu way sii xumaatay, way sii xumaatay, sii xumaatay. Waana walaasheeda la socaya. Waxay tiri markay xaaladeeda sii xumaatay, sii xumaatay, ana waa sheeg, waxaan tiri inaan lagaa sheekinine, adigu dhakhtarka ku booqo. Dhakhtarkii baan ku booqday tiri, inantii khalaas dhakhtaradu waxba way ka waayeen, xanuun haya ma jirto, inantiina jir iyan bay u dhamaatay. Maalin maalin kamid ah inantii way dhimatay, way geeriyootay, Allah yarxamo. Markay geeriyootay bay tiri waa la aasay, khalaas. Ninkeygina bay tiri oohin baroor waa laga furfuri kari waayey xaaskiisii, maxay hadanay inaa la aaso telmo uu jeclaaday inantii. Subxaan Allah. Waxay tiri maanta bay tiri kama qomamaynayo inay tacdo oo anigu aan heli waayey ninkii. Ninkii bay tiri markay dhimatay, maxay hadanay, walaashay ama kusiinteydii, waxaan damcay tiri inaan ninkii ka faa'iidaysto. Waxay tiri ninkiina wii soo jeesan waayey, uu fahmay tiri waa maxay marka soo baxa, wuu ii fahmay tiri, wuu ii baloogay ninkii bay tiri. Markuu ii baloogay yaa xaaskii markay dhimatay kadib yaa wuu ii baloogay tiri, noloshiisii buu sii watay. Anna waxaan iminka mar labaad xitaa wax haddaa la
Gabadhan waxyaalaha ay ka sheekeynayso oo wax isla markaana xagga markii loo eego dhici kara weeye. Sheekada saan fili waa qiso, waa arrin dhacday, laakiinse hadda gabadhaas Soomaaliyeed ma kula tahay gabar wanaag samayso? Micnaha qofka ficilkaas sameeyey waxaa ula jeedaa gabadha lacagta ku bixisay in walaasheed ay sixirto. Salaada la tukado waa tiir isla markaana muhiim ah. Waxaa la haddii salaada la aqbalo, Wax kasta way ku fudaana, micnaha wax kastaba qof waxaa tahay guulaystay. Sababta ma isweydiisay? Sababta waxa waaye, salaada waxay kaa reebaysaa xumaan oo dhan. Qofku markuu salaadiisa uu tukanayo, zinaday ka reebaysaa, waxyaalaha kale xumaanta ah, ficilada kale uu geysanay ka reebaysaa. Laakiin bal hadda eeg gabadhaasi xasnimada ee eegta, fiiri. Walaasheed maanta ma noola oo iyada ayaa sababtaa iska lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku siduu u dooro noqonayaa. Waxaa laga yaababa in iyadu nin kasii wanaagsan ka lacag badan inay heli lahayd, laakiin maxay samaysay? Nasiibkeeda xumaa. Walaasheedna meeshay ka bixisay oo way geeriyootay, ninkii ma aysan hananin. Intaas un maxay u sameynaysay? Ibliis baa waxaa la wuxuu yidhi, anigu qofka igu xun oo qofka xasidka ah. Maxaa baa la yiriyo? Su-aal baa la weydiiyey. Wuxuu dhahay andhehe, qofka xasidka wuxuu dhahay, qof baa wuxuu dhahay inuusan xoolo lahayn oo sabool yahay, ceer waxa loo yaqaano. Saas haddana ay tahay, qofkaas hal inuu leeyahay laga yaabo neef ah, ama loo ha ahaado ama are ha ahaado ama digaag ha ahaado, adigu micnaha hal noole ah oo xayawaan ah uu leeyahay. Qofka xasidka wuxuu rabaa asagoo micnaha wax kale leh in uu qofkaas halkaa micnaha lo ama halkaa micnaha dibi ama halkaa geel ama halkaas oo in laga dilo rabaa. So marka wuxuu dhahay, anigu kaas iga liito, dhahay ninkaas xasidka iga sii xun. Marka eegtona qisooyinka la xiriira ama dhacdada la xiriirta sixirka, waxyaalahaas, geyga Soomaaliyeed waaga hore waxay ahaan jirtay in waxyaalaha noocan laga sheekeeyo dhifin naadir, laakiin waxaad moodaa sanadihii ugu dambeysay, gaara 5-tii sano ugu dambeysay, aad ayaa waxaa geyga soo usoo badanayo dadka saaxiriinta ah. Dembiyada ugu weyn ama dembi ugu weyn baan dhaha waa Ilahay wax lala shariig yeelo. Waa dembiyada aan la cafinin, Ilaahayna wax la micnaha la sintaa wax runtii aada u foolxun waaye, waana dembi isla markaana weyn, mana jiro dembi ka weyn saan filayo. Qofka marka intuu baxo u tegay nin saaxir ah, dhahaya waxaan ii samee, qofkan saa saa igu samee, oo qofkaas muxuu yahay awoodyaha ku keenaya, inkastoo aan aaminsanaya sixirka uu jiro, haddana saas ay tahay qofka saaxirka ah qof la amaanay oo wanaagsan ma ahan, adduun iyo aakhiraba kaama liibaanayo. Soo marka dulmiga iyo tacadiga qaarkiina aan isku geysanayno hala joojiyo. Intaas saaxiib yaal muuqaalka kusoo gabageyna, aad buu dheeraaday. Inta muuqaalka muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna, anigoo Masrayaa saaxiib yaal waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.